Ciwaanka ugu horeeya ee lagu sheegayo sababaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u tagayo baarlamaanka ayaa ah ka hadlidda sida loo furi lahaa dastuurka kumeel gaarka ah ee muranka badan uu ka jiro. Maalinta berita ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tagi doonaa oo uu hadal ka jeedin doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xilli muranka dastuurka uu aada usii xoogeystay. Guddoonka golaha ayaa fariin u diray xildhibaanada labada aqal in beri Arbaca oo taariikhdu tahay 21-da Februaayo 2024 uu jiro kulan wadajir ah oo aan caadi ahayn oo madaxweynuhu kula hadlayo labada aqal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankii maanta ee labada aqal ka akhriyay fariinta madaxweynaha, wuxuuna xildhibaanada ka codsaday inay soo wada xaadiraan kulanka beri oo Arbaca ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xildhibaanada xog ka siin doona safaradii u dambeeyey iyo taageerada dowladda ee wadamada caalamka marka ay taagan tahay xiisada badda. Waxay ka dhigan tahay tan inay tahay markii labaad oo madaxweynuhu dalbanayo kulan wadajir ah baarlamaanka uu khudbad uga hadlayo xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa diiradda saari doona inta badan arrimaha dastuurka oo aada loo diidan yahay in heshiiska muranka badda dhaliyay ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.